Cararka. Inaad ka cararto dhibaatada nooleed waa tartan aan weligaada ku guulaysan doonin. Wajah dhibkaaga, carar marnaba xal laguma keenayo. Fikirka yareey. Fikirka badan iska yareey. Xaalad walba wakhti ayay leedahay ee soo dhammaato. Haddii fikirkaaga bato, waxaa kuu abuurmaya dhibaatooyin aan horay u jirin, kuwaasoo sii cuslaynayo xaalkaaga oo awalba cuslaa. Dadka noloshaada soo mara. Dadka noloshaada soo mara waa saddex qaybood. Kow, qayb waxay tijaabiyaan naftaada. Labo, qaybna waxay ku baraan. Saddex, qaybna way ku isticmaalaan. Adiga ayaa lagaa doonayaa in saddexdaas qaybood aad kala doorato qaybkay ku anfacaysa. Qadar iyo riyo. Haddiiba Allah kuu qadaray in aad riyootid, maxaa diiday in aad rajayso in Allah kuu abuurayo fursadda aad ku gaari lahayd riyadaada? Rajo. Haween walba waxaan sariirta tagnaa aniga oo ogeyn in aan subaxii ka soo kicin doonno iyo in ay naftayna soo laaban doonin. Haddabana qofka walba saacaddiisa ayuu ku buuxsadaa wakhtigii oo kici lahaa. Taasi waxaa la dhahaa rajo wanaagsan. Waa in sidaasi rajadeenna u sarraysaa mar walba. Fikir iyo xaqiiq. Fikir oo qof kaa aaminay ma ahan inuu noqdo xaqiiqda noloshaada. Noloshaada ayaaba xaqiiqo jirta ah. Marka ay sidaa aad tahay ugu noolaatana waa xaqiiqo jirta. Daacad ahaaw. In aad si wanaagsan oo daacad ah wax u sheegtaa, waxna ugu qiimaysaa, waxay kaa badbaadisaa mar walba in isfaham darro ay idin dhex marto dadka. Quruxda nolosha, riyada, rajada iyo jacayl waa inta qurxisa nolosha qofka. Nolol intaas wadanna ma aha nolol qurxoon oo farxad leh. Haddaba waa la isweydii, nolosha waa saddexdaas ma wada haystaa mise waxaa kaa maqan? Qiimahaada aad kordhiso. Lacagta waxay ka kooban tahay shilin iyo warqado. Shilimaadku markii ay badan yihiin waxay sameeyaan dhawaq, halka warqadu ay mar walba iska shiban tahay. Taas macnaheedu waa inaan u fahanaa in wax walba markay qiimahooda kordhaan ee shibanaantooda kororto. Adiguna waxaa lagaga doonayaa in markuu qiimahaada kordho ee shibanaantaada kororto, oo markaad dhawaaqayso ay noqoto mar aad dhab u dhawaaqaysay. Qalbiga dumarku. Qalbiga dumarku way ka nadiifsan yahay kan ragga ayay dhaheen. Sababtana waxay cuskiyeen in dumarku isbabeddelkooda uu badan yahay. Macnaha wuxuu nug leeyahay qalbigooda in xaaladda uu ku jiro laga beddelo. Balse taas dadka aaminsan aniga kuma jiro ayaan ku leeyahay. Adiga bal ka waran, waa sidee? Hadiyada ugu qaaliyeysan, hadiyada ugu wanaagsan ee qof la siiyo waa jacayl iyo naxariis iyo xushmad. Intaas qofka kugu deeqa waa qof ku siiyey hadiyada ugu qaaliyeysan ee dunyada. Faham wanaagga. Faa'iidooyinka wanaagga wax loo fahmo laga dhaxlo waxaa ka mid ah: kow, in aad naftaada xumaanta ka xakamayso. Labo, in aad ka guulaysato cadaadiska nafsaaniga ah ee ku haysta sida isku buuqa iyo arrimaha kale ee ku xeeran xaaladahaaga adag. Saddex, caafimaadkaaga oo bilaarta. Afar, nolosha iftiinkeeda oo mar walba kuu sii muuqda. Fadlan muuji fahamkaaga wanaagsan mar walba. Aqbal oo beddel. Isku day inaad aqbasho wax aad beddeli karayn, balse beddel waxaan aqbali karayn. Qalbiyada isku baahan. Qalbiyada isku baahan mararka qaar ereyo macaan waxba kama taraan baahiday isku qabaan. Ayaga oo isxanta ayaa isbaahitiri karaa. Mararka qaar talo uma baahnid. Waxaad u baahan tahay oo keliya gacanqabasho, wax wax kuu sheega iyo qalbi ku fahmi karaa. Saddex yeesana kaa cabsigelin waxaad jeceshahay, taariikhdaada hore, dadkaaga iyo dhaqaalahaaga. Waa saddexda aan ugu jecelka badannahay, sida badanna nacabshagalsha. Hadallada aan micnaha kula lahayn oo wakhtiga ku dhumiso, macno macaan ayay yeeshaa marka aad kula hadlayso qof qaali kuga ah. Quruxda. Quruxda wejiga iyo jirka ma waarto weligeed ee way duqowdaa, balse quruxda qalbiga waa mid aan duqoonin, dhammaadna lahayn. Caafimaadkaaga dartiis, iska hilmaam wixii ku soo maray oo xanuun ah. Hubsana in intaad nooshahay aad marayso wakhti farxad iyo wakhti murugaba, taasna waa sida ay nolosha u samaysan tahay. Khiyaanada. Khiyaanadu waa doorasho oo qofka doorto ee ma ahan qalad dhaca, yaan lagu sirin.
Qofka intuu ku khiyaano kugu yidhaahdo ama kugu dhaho waan qaldamay, ha aaminin. Xasuustaada. Qoraabaa wuxuu yidhi, mararka qaar waa la ilmeeyaa jaceylkaaga, ilan waxba igama dhibtay, waan iska tiri karaa. Mararka qaar waa la dhoola caddeeyaa jaceylkaaga. Dhoola caddayntu waa sakano kooban oo nolosha mise waarto, balse xasuustaada ayaa ah waxayna iga go'in oo sakan walba ila socotaa, waana midda keliya aanu heshado. Haddii aan xasuustaada haysan lahayn, ma aqaan sida ay nolosheeda noqon lahayd. Xasuustaada waa ii rajo aan kugu sugto, sidaas ayuu yidhi qoraagaasi. Saddex, waa nolosha qiimaheeda. Kow, jacaylka waa nolosha qiimaheeda, dhadhankeeda, kifaaxeeda, farxaddeeda iyo furfurnaanteeda. Labo, iimaanka. Iimaanku waa qiimaha nolosha ugu qaaliyeysan. Qof aan iimaan lahayn macno nolosha uma laha. Saddex, ducada. Ducadu waa qiimaha nolosha. Addoonku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu yahay mid duco badan. Haddii inuusan ahayn mid Alla mar walba tuugaya, qiimo ma laha, xoolaha ayuuba ka liitaa. Farxad iyo rajo. Inta aad neefsanayso, farxad iyo rajaba way ku sugayaan ee quusta iska dhowr. Qalbigaagana ha ku dilin rajo xumo iyo quus. Wanaaggaaga. Cidda wanaaggaada sheegtaa waa inta aad ku dheer tahay qiimo agtooda ku leedahay. Ummadda badigaada wanaaggaada waxba kama arkaan, xumaanta aad samaysa ayaa u muuqata. Haddaba ha filin in si isku miisaan ah loogu qiimeeyo. Qiimayntaada dhanka xun ayay u badanaysaa mar walba. Guusha iyo farxadda. Guusha ma ahan farxadda wax walba, farxadda ayaa ah guusha wax walba. Haddii aad samayso waxaad jeceshahay, hubaal inaad guulaysanayso. Nolosha sooma koobi kartid. Nolosha ma soo koobi kartid, khasabna ma ahan inaad ogaatid wax walba. Waxa ku farax gasho ogaantooda ayaa muhiim ah iyo hanashadooda. Caaqilka. Caaqilka wuxuu hadlaa markuu hayo waxa uu sheego, halka doqonkana oo hadlo si oo waxa uu dhaho. Nolosha kugu filan. Nolosha duniyada sideedaba waa hal nolol, taasi oo adiga lagu siiyay si xur ah. Haddii noloshaada ugu noolaato si ay kaa mudan tahay, way kugu filan tahay. Dhibkaaga wajah. Dhibkaaga wajah, sheesheegdiisa ma yaraato. In aad dhibkaaga dadka la wadaagto sida badan xalka dhibkaaga ma soo daadaajiso, balse markaad dhibkaada dhab u waajahayso, waxaad dhaqso u heshaa xalka dhinaca aad rabtaba aad u xaliso dhibkaaga. Fikir iyo ficil. Fikir aan ficil la raacin wuxuu la mid yahay riyo maalin cad la riyooday. Ficil aan fikir laga hormarin wuxuu la mid yahay riyo cabsi leh oo rumowday. Fikirkaaga iyo ficilkaaga mar walba ha isku miisaanadaan. Fikir iyo falcelin. Fikirku waa muhiim. Inta aad ka falcelinin ficil lagugu sameeyey si shalayto uu fogaato. Inta badan aad ka fikirto waxaad samayn lahayd waa inta badan ee yaraato shalaytadaada. Farxadda naftadaada. Dadka qaar adigoo og inaysan noloshaada si aad rabto ku noqon karin ayaa haddana ku qasban tahay inaad ilaashato la jirkooda oo macno kuu suubanaynin. Haddana farxad gelintii naftaada darteeda aad u haysato, in haddaad sii dayso aad ka quusato ama isku daydo inaad noloshaada ka saarto, waxaad gelaysaa xaalad aad ku farxin. Sidaa darteed mararka qaar waxaad ku khasban tahay inta wakhtiga wax kala xalinayo in farxadda naftaada wixii u ah aad ku khasbanaato ilaalintooda. Xul laabtaada. Laga yaaba in muuqaada qurxintiisa aad mar walba ku dadaasho, maxaa yeelay waxaad jeceshahay inaad mar walba u muuqato mid qurxoon. La yaabkiisu wuxuu yahay maskaxdaada sidaasi muu qurxisaa mise ugu taxadirtaa? Maskaxdaada iyo laabtaada inta badan aad qurxisaa waa inta badan aad muuqaalkaada qurxanaado. Waad istirtiri kartaa, balse wasaqdaada gudaha waa midda ka soo duxaysa muuqaada bannaanka. Sidaa daraaddeeda ku dadaal xulidda laabtaada iyo maskaxdaada, sidaa waxay soo tufayaan u noqdaan wax caafimaad qaba. Wanaag iyo xumaan. Haddii lagu yidhi dadka wanaagsan raadso, kuwa xunna ka tag, micnaheedu ma ahan inay jiraan dad xun iyo dad wanaagsan, ee waa inaad heshaa ama dareentaa dadka wanaagga ku dhex jira, sidaas la midna kuwa xumaanta ku dhex jira aad ka fogaataa. Si kale haddaan u dhigo, raadso wanaagga dadka ku jira, kana fogaa xumaanta ku jirta shakhsiyadooda. Midna xasuusnaaw in qof dhammaystirnayn oosna jirin. Inta aad ka dadka ka doonaysid iyo inta aad ku nacayso adiguba waa leedahay.